Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasabadan ama fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa in fariimo dhowra aan u diro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ugu horreyntii horta waxaan jeclaan lahaa inaan la socodsiiyo madaxweynuhu inuu ku soo baxay tigidkii isbeddel doonka oo lagu diidanaa qorshihii iyo hindisayaashii guracsanaa ee madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan. Taasna waxaa markhaati ka ah markii uu doorashada ku adkaaday madaxweynuhu banaanbixii iyo taageeradii ay u muujiyeen dadka reer Puntland. Nasiib darro, taageeradii iyo loo muujiyey iyo himilooyinkii loo qabay intiiba waa lagu hungoobay. Markaan ka soo qaado qodobada soo socda. Kow, ugu horreyntii wuxuu gabay intii ololaha ku jiray, wuxuu dadka ka ballan qaaday in laga guuri doono qaabka lagu guul daraystay, dib u dhacana laga dhaxlay ee ah qaabbeeleedka ama wax qaybsiga, awood qaybsiga ku salaysan beelaha, oo loo gudbo hannaan axsaab badan iyo afkaar iyo dareen iyo aragti wadaag la noqdo, halkaasna laga curiyo hannaan horumar loogu sameeyo dadka reer Puntland. Arrintaas waxaa loo xil saaray hay'ad la yidhaahdo Interpeace. Waxay miisaaniyad bay ugu soo tala gashay. Sanadkii koowaad waa suuroob weyda in wax laga qabto, sanadkii labaad waa suuroob weyda in wax laga qabto. Bilowgii sanadkii saddexaad hay'addii kalsoonidii way kala noqotay, dalkana waa ka guurtay, miisaaniyaddii iyo shaqadii wax lagu qaban lahaana gobollo kale oo Soomaaliya ayaa loo wareejiyey. Waa nasiib darrada koowaad. Tan labaad, halkii laga rabay in la kobciyo dhaqaalaha dalka, dadka waxaa loo qabto, maciishadda ummadda kor loo soo qaado, nasiib darro waxaa dhacday in dalkii la musallafiyey oo la keenay lacag faalse ah oo ay isu bahaysteen samayskeeda damiir laawayaal ganacsatayaal ah, kuwa baarlamaanka ku jira iyo madaxdii dalka. Halkaasna waxaa dhacay wax la yidhaahdo boobkii ummadda oo naxariis darro ah, waxayna gaarsiisay in dalka uu ka dhaco wax la yidhaahdo inflation ama sicir barar. Sicir bararkaasoo keenay in dadka danyarta ay suuqa ka adeegan weydo. Tusaale ahaan, markii Cabdiraxmaan uu ka degay hoggaanka dalka uu wareejiyey, sarifka 100-ka dollar wuxuu ahaa 2,100,000. Maantana sarifku waxa weeye 3 milyan 100-kii dollar. Waa garan kadhaa differenceka u dhexeeya, waa 850,000 oo shilin buu nin kasta oo muwaadin ah dhumiyey 100-kii dollar oo sarifo. Dabaqadda dhexe iyo dadka sare ma dareemayaan, laakiin dadka danyarta ee maalinkii ku shaqeeya 100,000 oo shilin ama 200,000 oo shilin waa garan kadhaa, yacni intaas lacag intaa dheeg hadday ka dhunto inayan carruurtoodana masaariif heli karin, guryaha kiradoodana iska bixi karin, noloshooduna ay dayiq iyo cariiri gelayso. Waana arrin naxlin leh oo si kul talagal ah madaxweynaha iyo kooxda ay aragtida iyo maxaa la dhahaa siyaasad wadaagga iyo dhaqaale wadaagga ay yihiin ay ugu talagaleen dadka inay ku dhibaateeyaan. Qodobka saddexaad, waxaan aad uga xumahay halkii la rabay madaxweynaha oo dhaqaalayahan ah oo professor ah in dhaqaalaha ummadda kor loo soo qaado, mar kasta tallaabo kastoo la qaado waxa weeye dhaqaalihii dadka oo hoos loo dhigo. Ka soo qaad badda, waxay ahayd meel dadweyne badan oo kalluumaysataa ay ka faa'iidaystaan oo nolol maalmoodkooda ay kala soo baxaan. Ma laha maraakiib waaweyn iyo fursado waaweyn ay wax kula soo baxaan. Waxay leeyihiin doomo yaryar oo siximado ay ku shaqaystaan. Waxaa jiri jiray sharci iyo qawaaniin u degan in wixii 12 mayl nautical mile ka baxsan oo u dhigma maxaa la dhahaa 30 kilomitir inta xeebta ka xigta in doonyihii soo gala ay khasab tahay in ay kalluumaysatada kalluun ka gataan oo loo jilaabo oo laga gato. Halkaa degmada waxaa ku hari jiray dakhli fiican. Ninka kalluumaysatada wuxuu heli jiray kharaj wanaagsan oo carruurtiisa ku masruufto, carruurtana iskuul fiiga uga bixiyo. Arrintaas dowladdu siyaasad guracan oo qalloocan bay la timi. Waxay gaartay in xataa kuwaas ay siiso maxaa la dhahaa license ama ruqsooyin ay ku kalluumaystaan. Halkaas Kumanaan kun oo shaqaysata ah baa fursaddii dhumiyey oo bannaanka u baxay, oo qaarkood ay noqdeen waardiye inay u noqdaan oo qori qaataan dooyahaas Iiraaniyiinta iyo Yemanta ay leeyihiin, halkii ay ka gadan jireen kalluunka beryihii hore. Jariifka iyo hay-adaha ajnabiga ee badda lagu fasaxay iyo kuwa sunta ku quba intuba lama xisaabi karo, laa cadad walaa xisaab weeye. Niman dilaaliina la dirsaday, maalin walba mashaariic mataqaanaa oo kalluumaysiya oo aan la aqoon meelay ku bilowdeen iyo meelay ku dhammaanayaan, cid ka warqabtaan aanay jirin. Keliya wixii laga helana ku xerooto madaxweynaha iyo dad ay mataqaanaa saami wadaag yihiin. Arrintaasna baddii oo la gatay, khayraadkii oo la xaalufiyey iyo kalluumaysatadii oo laga hor istaagay shaqooyinkoodii iyo dakhligoodii. Qodobka afraad waxa weeye xeer lambar 7 oo loo dejiyey deegaamada Puntland in doorashada xubnaha meeyarka iyo ku-xigeenka. Waxay ahayd sharciga loo dejiyey oo ah in laga bilaabo yani democratisationa wax la yidhaahdo, hoos in laga soo bilaabo oo degmooyinka laga bilaabo oo doorasho ay dhacdo, duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa la doorto, ka bacdina guddiga joogtada la doorto. Xeerkaas oo si wanaagsan loo habeeyey oo leh mataqaanaa qawaacid iyo qodobo aad muhiim u ah, madaxweynuhu wuxuu ku guul daraystay inuu xurmeeyo shuruucdii iyo qawaaniintii loo dejiyey barnaamijkaas xeer lambar 7, wuxuuna goostay inuu isaga rabitaankiisa ku maamulo oo magaalo kasta tiradii sharcigu uu siinayay inuu ka bedelo oo mid isagu uu rabo oo u hilinaysa qofka uu rabo inuu ka dhigo. Masalan, tusaale waxaan u soo qaadi karraa Dangorayo, 21 xubnood bay lahayd, 11 iyo 10 bay u kala qaybsameen. Maadaama madaxweynuhu uu danaynaya ninka 10-ka cod haysta, wuxuu ku daray 6 xubnood, sidaasuu ku helay ninkii 17 xubnood, ninkii kalena 11 uu ku helay. Habeennimaana la qaaday doorashada, 4 saac habeennimaa, weli taariikhda ma dhicin. Boosaasay ka dhacday, waxay ka dhacday Gaalkacyo iyo meelo badan. Marka waa nasiib darro. Qodobka afraad waxa weeye dastuurka qodobka ugu horreeya waxa waaye sarraynta sharciga, in qof walba uu sharcigu ka sarreeyo. Dhammaan hay-adaha dowladda iyo dadweynuhuba waa inay u hoggaansamaadaan sharciga. Doorashadii Boosaaso dadkii way ka caroodeen, maxkamadday tageen, sharcigay tageen, maxkamaddii baa la qaaday, go'aan baa laga soo saaray. Madaxweynuhu go'aankii inuu xurmeeyo waa diiday. Halkaana waxa weeye nin u bareeray inuu ku tunto shuruucda iyo qawaaniinta dalka oo marka uu ka tegaayo aan wax nool oo qawaaniina aan looga tegin. Qodobka kale waxa weeyaan heshiiska Dubay iyo dekedda, maxaa la yidhahdaa, dibudhiska lagu samaynayo ama la weyneynayo. Qodobkaas waxaan qabaa inay nasiib darra tahay, arrin laga diiday madaxweynihii isaga ka horreeyey, kii ka sii horreeyey Cadde Muuse, oo barnaamijkan keenay oo la diiday in la qaato. Maxaa dhacay? Wax faa'iida oo inoogu jira ma jiraan. Maxaa dhacay? 450 mitir oo ku kacaya 360 milyan oo dollar oo 2 sano lagu dhisaayo oo ay ku soo xiran kadho laba markab. Macnaheedu waxa weeye dekeddan inay u rahmanaato Dubay oo marna ayan helin yacni weynayn iyo horumar weyn oo ummaddu ay wax loogu qabto. Arrintaasna waa nasiib darro. Sidoo kale markii heshiiskaa la galay, madaxweynaha waxaa la siiyey lacag royalty la yidhaahdo oo loogu talagalay guryaha dumaaya marka la meel marinayo dekeddaas dhismaheeda, in dadka guryahaas le magdhow loo siiyo. Waxaa nasiib darraa lacagtii in loo adeegsado yacni farsamo siyaasadeed iyo muxuu ahaa wax la yidhaahdo olole la doonayo in muddada lagu kororsado oo duubab iyo muxuu ahaayey rag mataqaanaa horjoogayaal u ah bulshada iyo xildhibaano in loo qaybiyo oo lagu deeq barto oo dadkii lahaana aan waxba laga siin. Iyadana nasiib darro kale weeye. Ugu dambayntii waxa weeye madaxweynaha asagoo aan xurmayn shuruucdii iyo qawaaniinta dalka u degsanayd oo ahayd in la sameeyo xeerar lagu maamulo degmooyinka cusub oo la samaynayo iyo gobollada la samaynayo, Wuxuu si bareer ah oo rabitaan ah oo uu ku kasbanayo codad xildhibaano degmooyin jiray 54 sano iyo 60 sano inuu kala jarjaro oo tuulooyin yaryar oon degmo qaadi karin oo sina aan u qaadi karin xagga deegaanka oo dadka, xagga dhaqaalaha wax soo saarka ah, xagga ma taqaannaa caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga biyaha, midna aan raalli gelin karin dadka deegaanka ah oo sina aan loo siin karin, inuu saaxiibtinimo iyo maxaa la yidhaahdaa uu u bixiyo maxaa la yidhaahdaa gifti ama maxaa la yidhaahdaa saaxiibtinimo uu u bixiyo degmooyin. Nidaam aad u foolxun oo keliga talisnimo ah waaye, iyadoon ummaddii laga talagelin, degaankii laga talagelin, gobolkii laga talagelin. Yacni waxa waaye awooddii dhaqaale iyo awooddii dalkan haystaa, waxaan rabaana waa sharci, wixii iga yimaadana waa sharci darro, waa qaran dumis, waa muxuu ahaayey dib u socod, waa in la xirxiraa. Marka dee brofesoorka intaa loogama fadhin, lagamana sugayn. Arrimahaasoo dhan hadday isbiirsadaanna waxay noqonaysaa ummaddu inay kalsoonidii kala noqoto oo uu noqdo nin isagu xamaalanaya ee ummadda aan u maqnayn.